Faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa howlgal ciidanka xoogga dalka saacadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal saacadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Guumisidiid, Goday iyo Daarusalaam oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen in muddo ah, islamarkaana waxaa la sheegay in howlgalka oo u dhacay sidii lagu talagalay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaanka, islamarkaana waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay jab xoogan ku gaarsiiyeen howlgalkaasi. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid Al-Shabaab lagu xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana deegaanada Gumisidiid, Goday iyo Daarusalaam ay ka mid ahaayeen deegaanada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen, islamarkaana tani ayaa lagu sheegay inay tahay guul usoo hooyatay ciidanka xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo hogaaminayay howlgalkan ka dhacay Shabeellaha Hoose ayaa ku tilmaamay inuu ahaa mid qorsheysa, islamarkaana lagu burburiyey dhufeysyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen saddexdaas deegaan, waxayna sheegeen in howlgalka uu kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay. Deegaanada Shabeellaha Hoose in muddo ah waxaa ku sugan deegaanada Shabeellaha Hoose waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, iyadoo ciidanka xoogga dalka ay dhankooda kordhiyeen howlgallada ay ku baacsanayaan Al-Shabaab, islamarkaana waxaa lagu sheegay howlgalkan saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada muhiimka ah ee ku yaala Shabeellaha Hoose inay qayb ka ahaayeen howlgallada istaraatiijiyadeed ee ciidanka xoogga dalka ay Al-Shabaab kaga saarayaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.